Fadhigani maanta ay yeesheen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mudanayaasha ay ku meelmariyeen islamarkaana cod gacantaaga u qaadeen wax ka bedel madaxweynaha qaranka Somaliland uu ku sameeyey kadib markii ay u gudbiyeen golaha wakiilada Somaliland xeerka maamuuska madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada iyo xeerka qareenada Somaliland, kuwaasi oo madaxweynaha Somaliland mid kasta oo ka mida uu qodob dib ku eegid iyo wax ka bedel uu ku sameeyey, iyadoo dibna maanta golaha wakiilada loogu soo gudbiyey. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdisaaq Siciid Ayaanle iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa iyagu halkaasi xildhibaanada uga akhriyey labada xeer, xeer lambar 62/2013 xeerka maamuuska madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa faqradiisa afraad iyo xeer lambar 30/2013 ee xeerka qareenada Somaliland faqradiisa labaad.
Mudanayaasha baarlamaanka shan mudane way diideen in lagu waafaqo madaxweynaha soo jeedintiisa, afar mudane way ka aamuseen, guddoomiyuhu muu codaynin, soo jeedintaasi sidaasay ku ansaxday. Xeerka labaad ee uu soo celiyey madaxweynuhu waa xeerka qareennada oo goluhu wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyey. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey faqradda labaad qodobka labaad, waxaana jecelahay inuu akhriyo xogeyaha guud.
Labadan xeer oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hole golaha wakiiladu ay ugu gudbiyeen ayaa maanta dib loogu soo celiyey golaha. Fadhigani maanta ay mudanayaashu yeesheen oo ay ka soo xaadireen 42 mudane ayaa waxay mudanayaashu cod gacantaaga ku meelmariyeen islamarkaana ku ansixiyeen, iyagoo ku raacay habnidaameedka madaxweynaha qaranka Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo qodobadaasi uga soo bedelay. Waxaanay sidaasi xildhibaanadii fadhigaasi maanta ka soo xaadiray cod aqlabiyada ay ku meelmariyeen kuna ansixiyeen wax ka bedelka madaxweynuhu uu ku sameeyey labada xeer.
Laba mudanaa ku soo kordhay fadhiga, 44 mudanaa jooga. 21 mudan way oggolaadeen soo jeedintaas, 9 mudane way diideen soo jeedinta madaxweynaha, 13 mudane may codaynin, way ka aamuseen, soo jeedintu saasay ku ansaxday.
Waa Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.